Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa maanta soo kormeeray dhismaha garoonka kubadda cagta ah oo ka mid ah mashaariicaha ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ka wado deegaanada gobolka. Waxaana mas-uuliyiintan halkaasi uga warbixiyey Suldaan Axmed Xuseen Libaax oo isagu ah guddoomiyaha shirkadda gacanta ku haysta dhismaha garoonka.
Ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo noo suuro geliyey in garoonkan ay noo oggolaadaan in naloo dhiso. Halkan waxaa kaloo ka salaamaya wasiirka ciyaaraha oo bajetka noo geliyey garoonkan weyn ee 740-ka mitir ee isku wareegga ee aan stadium ka weynin Somaliland ka dhisnayn. Wasiirkana waan mahad celinayaa. Halkanna waxaanu runtii dowladdu, barasaab ku-xigeenka, maayarka, cuqaasha, suduwayaasha inay kormeer ku soo maraan sida hawshu u socoto. Hawshuna way socotaa, inkastoo waqti biyo la'aana tahay, haddana waa la dhammaynaya haddii la yidhaha. Dhalinyaradana waxaanu sheegaynaa haddaa koobkii soo qaadeen, waa sidaa nimanka hore u sheegeen, garoonkiina idin dhisay, ka dambana ku itaala haddii la yidhaha, ka dambana ku itaala si dadkoodana ugu soo guura haddii la yidhaha caalamka jooga.
Cuqaal, aqoon-yahan iyo dhallinyaro halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa ka mahad celiyey mashaariicaha wax ku oolka ee wakhtigan ka hirgalay gobolka Daadmadheedh.
Howlaha guud haddii aanay inaadna soo booqataan madaxda gobolka iyo cuqaasha iyo intaa walwada. Dhismihii wuu noo socdaa, si habsamuu noogu socdaa, aad iyo aad baanu u kaantaroolnay.
Waxaanu kalena aad iyo aad uga sii codsanayna si sharaf iyo qadarile aan madaxweynaha iyo wasiirka uga codsanayna in Libaax Construction Company-na qaybta hadhay ee macaarooga iyo qalabaynta garoonka in la soo sayo insha Allah, si dhalinyarada maadaama koobkii horyaalka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland aan soo qaadnay si aan u sii difaacano.
Mashruucii oo si fiican loogu socda waa kaa iyadoo la dhisaayo. Dadkii odhan jiray Oodweyne stadium looma dhiso, waxaan u caddaynaynaa qurbajoog iyo qolqoljoogba in mashaariicda ugu waaweyna xukuumaddu ay ka wado uu yahay gobolka. Kambaniga hawshan dhisayana, Libaax Company, waanu mahad celinaynaa inuu Alla ku guulo.
Ugu dambayntiina duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan saaka kormeer ku nimi garoonka stadiumka ah ee Ood, magaalada Oodweyne, oo dhismihiisu socdo, si aanu u eegno dhismaha halka uu marayo iyo tayada dhismahaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa mashaariicda dowladda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, oo gobolkan waxay mashaariic fara badan ka hirgeliyey inta dowladdiisu jirtay oo aan dowlado hore qaban.
Waxaan saaka kormeer ku tagnay stadiumka weyn ee laga dhisayo magaalada Oodweyne, oo runtii ah stadium taariikhi ah, stadium baahi weyn dhalinyarada gobolka Daadmadheedh ee u qabtay, kaasoo runtii aan filayno xukuumaddu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxqabadyadii ay ka hirgelisay gobolka Daadmadheedh, oo runtii aan odhan karno tiro aan la soo koobi karin, aan af lagu soo koobi karin bay intii xukuumadda cusub ay jirtay ay ka qabatay gobolka Daadmadheedh. Abaalkaasna waanu u hayaan reer Oodweyne iyo reer Daadmadheedhba. Waxaan saaka noo sharaf iyo karaamo ah contractorkii dhisayey dhismahan qaatay, oo runtii nashqadii iyo habsami socodkii iyo qualitygii iyo quantitygiiba runtii maray procedurekeedii.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.